Lillahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan ka soo horjeedaa golihii wadatashiga qaran, golihii la magac baxay oo runtii aan loo dhammeyn waayo. Waa golo oo runtii awood qaybsi ah rasmi ah aan lagu saleynin waaye, oo dastuuriyan maxaa la wixii lagu heshiiyo 4.5 ahayn. Arrintaasaan ka soo horjeednaa go'aankii la gaaray. Waxaan aragnaa in meesha ay tahay, maxaa lalahay, in oo xukun maroogsi ay tahay. Afgembigii kacaankii Siyaad Barre oo haddaad xasuusan tihiin, golihii aqalka sare oo maxaa lalahay 23da golaha sare ka mid ahaa oo kale afgembigii ay sameeyeen uu la mid yahay kan. Waa arrin dad yar go'aan soo gaaray oo dadkiina maxaa lalahay ummaddii aan la soo hordhigin, dastuurkii weli uu qabyo yahay oo hadda dhammaystirkiisii waxyar ay ka dhiman yihiin oo la mudeeyey xataa in 18 bilood gudahood lagu soo dhameeyo. Wixii go'aan lagu gaarina kanuu ahaa qodobadii dhammaantood oo ahaa maxaa lalahay oo inta ku yaal waa ugu yaraan maxaa lalahay 15 cutub waay, 143 qodob waay. Intaas dhan waa lagu xadgudbay. Waxaa la jibiyey sharcigii oo ay ku gaareen maxaa lalahay Soomaali hadda ka hor ay ku soo heshiisaa lagu xadgudbay. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloo jiro runtii waxaana lagu xadgudbay maxaa lalahay golaha baarlamaanka naftirkiisa. Wuxuu ahaa guddoomiyaha inuu fadhiisto, labadiis ku-xigeen ay fadhiistaan waay. Runtii awood qaybsiga meeshaan lagu heshiiyey. Waxa oo xalay ka dhacay go'aanka la soo saaray raalle kama nihin. Waxa oo meesha ku qoranna wax na quseeya maba aha. Annaga waa rabnaa hal cod iyo hal qof. Kow, waxaa la rabaa in la dhammaystiro dastuurkii. Labo, maxaa la dhahay, in dadkii cod la tiriyo. Xataa ummaddan Soomaaliya hadda waxaa waaye in la tiriyo waaye, shacabkii tirokoob lagu sameeyo waaye. Waxyaalo badanaa qaldan, waa hoosgelis, waa raalli kama nihin. Waxaa ku soo heshiiyey xalay waxay ahaayeen afar qof oo mas'uuliyiina isku heeb ah, labo kale oo aan isku heeb ahayn iyo labo kale oo isku heeb ah ku soo heshiisay. Soomaali intaas ma mateli karto, waa ka soo horjeednaa. Wax aan qaadanaynana ma aha, waa hoosgelis waay. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed nooma cuntamayso. Runtii golahaas wada tashiga qaranka go'aanka ay gaareenna waa ku fududaadeen, ayadoo oo hadda dastuurkii la mudeeyey in 18 bilood lagu soo dhammaystiro. Arrintaasaan ka soo horjeednaa, laakiin waa rabnaa hal cod iyo hal qof in loo baxo. Waxyaalaha socdo waxa waaye waa marin habaabin waaye, waa ku talagal loogu talagalay inay Soomaali kala dheeraato waaye. Arrintaasaan ka soo horjeednaa, diidnay oo isku heeb ah, laba qof oo kala heeb ah iyo laba isku heeb ah. Intaas Soomaali ma matasho. Soomaali kanay ku soo heshiisay 4.5 waxa loo qaybsado. Golaha wadatashiga qaran waa inuu noqdaa 4.5. Hadalkaygan meeshaan ku soo kabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.